Hooyo, waa ku barya, hooyo, nimankaaga wato iga badbaadiya hooyo. Hooyo, dib xataa hadda usoo laabo laabo ii fiicnaale, dib xataa ma laaban kari. Hadana cadaadis aliima bilaabo hooyo.
Waaya. Waayahay, shaashadda kurida halka Maryan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacana wanaagsan inta xala daawanaysay ama nala socoto programkeenna. Waxa weeye halkan xaawa lasaga dhaartay gabadha la yidhahda Anfac Jannooy, gabadha la yidhahda Anfac Jannooy, Anfac Jannooy, Anfac Cali Xasan, oo ah gabarta qabiilka Harta Abgaal iyo Sahar Rati, oo hooyad leeda Xaawo Jaras Macow, oo ah hooyada gabar lea gabar waa isla caddaa oo dhegaweyne Cumar ah. Waxa weeye xala waxaa ii keentay Muno Muhiim baa ii keentay gabadhaasi oo afduuban oo magafaha uu ka rabo 15,000. Xoog iyo xeelad sidii aan kula dagaalami karna baa kula dagaalanay. Gabadhi waa soo dhicinay. Hase yeeshee gabadhan waxaa ku dhacay dhibaato weyn baan ayaa loo geystay. Waxaan rabaa caawa marka hore inay iga warranto siday wax ugu dhaceen, siday wax kugu dhaceen iyo qofkaad tahay marka hore dadkisbar.
Horta waan ii wada salaamay. Asalaamu calaykum. Cabdiqaahir, adina waa ku salaamayaa.
Salaamullah.
Horta hore maanta adi haddaadan aan lahaynin, horta hore moog inaan noolaan lahay iyo inaan dhima lahay, ma fahantay?
Kow.
Intaan noolaan weligay isma dhin horta hore arrintaada aa social media imaanayso, ma fahantay?
Waaya.
Horta wax walbana qadar Ilaahay waaye.
Waaya.
Ani nimanka shalay markaa xoog iyo xeeladaada adeegsatay, farahay iga qaadeen, way isii daayeen. Waa soo baxay, soo socodkii aa waddada kusoo socday aa tiimka dhexda iga qabsadeen.
Haye.
Nairobi inaa kusoo laabtaa rabe.
Waaya.
Dad kale dhexda iga qabsadeen.
Haye.
Gaariga markaasaas loo soo wada raaxay. Nimankii lahjadaana fahmaynin ee ku hadleen ogaraanta Carabi ama Kiswahili ama English ku hadli lahaayeen, aniga waa fahmi lahay.
Haye.
Luuqadaa fahmayna ku wada hadleen.
Horta waxaa iga sheegtaa marka si lagu afduubay, iga bilow sheekada soo dayntan iyo soo bixitaankaagan iyo waxaan easy ahayd.
Nimanka
Waxaan rabaa marka hore see lagu afduubay, qorshihii hore iga sheekay.
Okay, ani horta hore koogii ani waa tahriibaye, abti.
Haye.
Koogi waa tahriibaye, waa baxaye. Tiimkan Algeria ilaa Spain u socda ahay, ma fahanta?
Commentiga aan idiin furo.
Adi family.
Commentiga aan idiin furo, shaashada milyan geeya. Gacmaha maxaa idinka haysta? Shaashada milyan ku tuura, commentiga aan fure. Shaashada milyan ku tuura, commentiga aan fure. Okay, waa tahriibaysay. Xaggee kugu yimaadeen dadka tahriibka rabay inay ku kaxeeyaan?
Nairobi dadka laga wada ayaa ku jiray. Algeria to Spain waaye, ma fahantay?
Haye.
Algeria goynay doonay meesha Spain ay ku geynayeen.
Waaya.
Ilaa afkii aan beelin waxaa dhacday nimankii waxay la hadleen familiga, la hadleen lacagtii wixii waa loo diyaar gareeyay, 11,000 ay sheegteen. Lacagtii wixii waa loo diyaar gareeyay. And then ninka waxaa lagu dhahay waxaa sheegtaa qof damiinka ah iyo akoon lacagta lagu gudiyo.
Waaya.
Wuxuu dhahay aniga saanaa ku shaqeeyaa, qof damiin iga iyo waxaasne ma rabay inaan meesha keeno.
Waaya.
Sidii ninka wuxuu dhahay marka Anfac mi ahaa, xaaladda way xun tahay, kiiska dad badanaa faraha lasoo galayaan, marka hadhowt arrintaa bay weynaanaysaa, qof faamoosana waa tahay. Marka wuxuu dhahay Nairobidaada kugu celinaa.
Waaya.
Anigana faraha kaa qaadaya.
Waaya.
Waxaa dhahay hay dhib malaanaa dhahay. Nairobi oo igu soo celiyey. Nairobi soo socodkii aan soo socday, nimankan kaleeta dhexas ka helnay, gaariyaa soo raacay. Marka wuxuu dhahay gaari adoo ku madax banaanaa fiican. Mid Ethiopian iyo saddex Soomaaliya ahaayeen.
Waaya.
Mid kamidana waa aqoonsan karaa.
Horta marka hore hadalka maskaxdaad la'da haysa oo gabadh dhibaato weyn ku dhacda tahay. Marka hore ninka markuu soo hadlaayay hooyada wuxuu u sheegay inuu Algeria kugu hayo. Markaan aniga taraagareeyey yaan ogaaday meesha lagugu hayo inaysan Algeria ahayn. Iyadoo lifeka la daawanayo hooyada ayaa waxaan u sheegay inaysan gabadhu aan Algeria lagu hayn, Ninka hadlaaya inuusan Algeria joogin horta sheekada.
Algeria meesha ma yani Sirliyan.
Siliona joogtay.
Ah.
Ha, saas ugu sheeg oo dadka fahansiin marka hore wixii beenta loo sheegayo hooyada.
Abti xoogaa waa shoogsanahay.
Okay.
Maya abti, xoogaa waa shoogsanahay.
Okay. Okay, waa usoo laabanaya.
Sirliyan joogay.
Adiga iyo Roberta Calasow maxaa idinka dhexeeyey?
Roberto waxaa dhacday 2022-dii inuu aniga guur iisoo bandhigtay, weliba asigoo bixitaankiisa ka dhiman yahay 5 maalin. Waxaana igu dhahay aniga 6 bilood kadib waa imaanaya, kadib waan aroos ku dhigaya, kadib waan guri ku keysanaya. Muhiimada waxaa waaye inaan madaxaaga helo, madaxaaga u baahanahay, in adeertay aa tahay, saas oo igu dhahay. Okay aa ku dhahay. Sidii yaa isku mehersanay, family oo iga soo doontay, sharafoo ii soo doontay, sharafoo igu mehersaday. Ilaa kadib abti naagihiisa oo dafire, ilmihiisa oo dafire, dad badan. Markaas aniga xogmaale waxaa raadiyey inuu naaga qabo, weliba dad aan rabin inuu dad badan aan rabin oo waxaa jiraan gabar weliba private ah ee aa kuu sheegayay yacni aan rabin meesha magaceeda inaan ka sheego.
Fatush. Fatush baby. Maxay Fatush b may ahayd?
Maya, gabadhaas ma fiicna arrinteeda inaan meesha keeno, maadaama mawduucyo badan ma fiicna in la isku kor furo. Waxaa dhacday kadib gabadhi Mareykan u degan oo xaaskiisa oo ilmaha u heeso inay ila soo xiriirtay, ma fahanta?
Aday ku soo wacee?
Haa.
Xaaska Roberta Calasow oo kale qabo Maraykan degan aday ku soo wacays?
Haa.
Haye.
Haa.
Haye.
Waa isla hadalnay. Waxay dhahdaa, abaya, aniga gabar walaashayaa tahay, in adeertayaa tahay, ninkan anoo i maamuusi laayahay, anoo i dhaqan laayahay, ilmihiisiyo sharaf u dhaqan laayahay. Abaya, gabadha raataa mustaqbalka iskaga ciyaarin. Waxay dhahday waxaa sameysaa ninkan faraha ka qaad, ma fahanta?
Waaya.
Haddaa u maleysa inaan ninka kaa bursanayo ama u maleysa ninkan inaa aniga maanta oo aniga kaa maseersanayne, mustaqbalkaaga u naxaya, ma fahanta?
Waaya.
Kadib ninkay fariinka igu adkeeyey inuu dad badan lacag siiyo, in la icaayo, xataa abasjaaduun la icaayo, ayuu boos icaayo. Adi wax la ii reebtay malaan. Abgaalka ku dadka ii xiisa la i caayaan. Shalay nin markaas wiil oo dad dirka ah aa difaacay, ma fahantay? Oo dadka ilma adeeradeeda ahay iga difaacay abti, ma fahantay?
Waaya.
Roberto kadib waxaa bilaabay inuu marna oo dhaho aniga ma qabi, waa qabaa, ma qabi, waa qabaa, inuu dhaho. Qofka markaas wiilkii aniga si sharaf la ii salaamaya markuu arko inuu waxaan ahayn iga sheego, inuu waxaan ahayn oo igu tilmaamo. And then Roberto markay cuntadeeda hal bil ay ka dhiman tahay, markaas video waxaa jiray anoo dhar gashanayo oo shaqo isku diyaarinayo oo recording oo iga duubtay, ma fahantay?
Asaa kaa duubanaya?
Ah.
Haye.
Kadibna video ani isoo diro inuu igu rakaateeyo, ani igu haysto, iqasbo, ma fahantay?
Haye.
Oo i handado, soo aniga xoog ah oo guriga ugu jooga, ma fahantay?
Haye.
Kadib abirita ayaa la sheergareeyay. Abirita waxay dhahday waxaan iyo wax gadaran oo beri kugu sameynaya, abirina ogolaanin.
Haye.
Kadibna waa diidaani, ma fahantay? Sidii aanu ku kala tagnay. Ninka inuu i hanjabo, inuu wax i dhaho ani kii ku naagaystahay barar, waxaan loo joogin oo meesha keena, ma fahantay?
Wuxuu ku dhaha kii ku naageesto.
Kii ku naagaysta le wax walba wado walba u maro, ma fahantay? Haddaa xalaal kuu hel, waa xaaraana ku yeelaa hadda oo i dhaho, ma fahantay Roberto?
Haye.
Kadib baa jaagada arrinta ciddaa soo dhex gashay, arrinta reerihiisaa lagu dacweeyey. Roberto amaan haa ka helaa dhahay, nolosheeda hore wataa, ninkaan ma rabi, waa kala dhamaane, waxaa maanta nolosheena iskee darsoon malaan. Yaar wuxuu gaaray xataa gabar walaashay ani iisoo adeegsado ee ani fiida iga duubta iyadoo walaashay abrintee dhashay, ma fahantay? Ee ninkaas ee ugu dirto.
Waaya.
Soo ani fiidiyogaas oo igu rakaatay.
Okay, waaya, waa sheeka usoo laabano.
Aniga ma rabin aan abti inaa arrintaas aa ka hadlo.
Ina adeerkee waaye, sharaftiisa aaye, shalay marwadiisaa noqday. Mawduuciidan tirada badan maribin inaa meeshaan kaga hadlo. Haddaa saadifraadii waxaa loo jeega sameeyey maanta qofka dhibaateyn gaarsiiyeyna cidaas ayeen maan abti, ma fahante?
Okay, inaan ku sheegaya, shalay markaan wacay nimanku haystay, waxay ii sheegeen in asaga aad u afduuban tahay yay ii sheegeen.
Aa, sax waaye, sax waaye.
Adiga Markaa isoo wacdana waxaad ii sheegtay in video lagaa duubay oo la hubsaday.
Aa, sax.
Fiidiyoyaashii lagaa duubay kubsigaaga yaa loo diray?
Asaa loo diray. Walaalahay, hadaa maama deeq midana sameynaa dhahay, midan nolosheeday burburinaysaa, mustaqbalkeyga wax walba abti waa ku ciyaar mafaante abti. Meeshaan kitaa kadibna waxay maanta ii yaalo malaan, mustaqbalkeyga waa burburay, baa rajo dhigay, qalbigeyga waa jabay abti. Intaa kadib ninkaas aniga aakhiri adduun waa ku heystaa, codkiina dhegeysanaysid waa oga, weligii ku macfi dooni. Nimankaas lacagaa u shubtay, magacaaga waana la hadleysay videogaas. Haddii maanta aniga anoo gabar walaasheeda oo ina adeertaada oo dadku xigo, haddaa maanta dadkii ilma adeerada kuwa ku difaacayana waa arkay, kuwa intii soo wacniya jaway caanayana waa arkay. Roberto Neron waa ku noolaana, haddaa wax ii qaadi kartid waa isla joognaa, ma fahante? Maraykanta aa joogtid joogisay kaa rabtaa ayaa ku dhahay ani.
Maya, adiga hanjabaad ha gelin, hanjabaad ha gelin. Okay.
Maya walaa abti, maya walaa abti, abti, maya walaa, maya walaa abti, waxay dhiman malahan.
Maya, adiga waxba ha hanjabin, iska dhaaf. Fiir.
Abdi, mustaqbalkay gacantiisa ku jirtaa, ninkaas wuxuu ii reebta ma jirto. Walaashi warbeeri abdi, markii waxa kale laga soo tagaa nin adeertiisa ah okey, naag afgaal cismaan alahay, ma fahmaysa? Muxuu ii reebta abdi? Ii sheeg, muxuu ii reebtay? Muxuu ii reebta ma jirto abdi, ilaaha kugu dheeriye. Midaada kale hatane dadka waxaa ka codsanaa walaalayaal, sawirkan oo magaceeda ciiran yahay way xanuujiye, maka hurdi walaal, waan ii barya 3 habeen ku dhawaad 4 habeen cunto ma cunin, dhindhaale iskuma keenin, xaaladeeda caafimaad oo keemaan. Qof walba oo soo wacaa su-aalo ay weydiina. Walaal, anigu marxalad aan wax ku sharxi karo ma ku jiri, halaal qof ma nigula hadli kari. Qofka hadda wax u sheego oo ay fahme, qofka kaleeto waa fahansiiye oo isii dhihin. Please, codsiga iga tahay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, bal Ramadaana lagu jiraa, beenaan sheegonin. Su-aalahan tirada badan antiisa wacdiina ay weydiinaysiin iga dhaafa. Aan mustaqbalkeyga noo ninkaas gacantiisa unu ku jiraa. Intaasaan sheegay hadda daayir, wax kaleeto ma jirto horta.